حياة القلب بالقرآن، قرآن كي تطمئن.
Sanadkii labaad waxaa magaalada Hargeysa laga bilaabay tartanka Qur'aanka Kariimka ee mu'asasada Aflax, kaasoo uu maalgeliyo madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo qoyskiisu. Tartanka ayaa waxaa ka qayb gelaya arday ka soo dhex baxday qeybaha kala duwan ee mu'asasada Aflax, waxaana loo kala qeybiyey afarta arbaco ee ku jira bisha barakaysan ee Ramadaan inay ku tartamaan ardayda 10-ka jis, 20-ka jis, 30-ka jis iyo arbacada u dambaysa bisha Ramadaan oo lasoo xidhi doono tartanka. Munaasibadda furitaanka oo ka dhacday hoteelka Cali Jirde magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa Aamina Waris Sheekh Maxamuud Jirde, wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, culimowdiin, maamulka iyo macallimiinta madaariska Aflax iyo ardayda tartamayaasha. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee mu'asasada Aflax Sheekh Axmed Macalin Ibraahim, waxaana uu ka hadlay muhiimadda tartanka isagoo fariina u diray ardayda tartamaysa.
Waxaynu u mahadnaqaynaa runtii Qur'aankan kariimka ah cidda suurtogelisay musaabaqadan qiimaha badan, musaabaqatu Nuur Alqur'aan, cidda inoo suurtagelisay oo ah madaxweynaheennii hore Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo marwadiisa iyo awlaaddiisa. Fajazaahum Allahu khayr haadihi alusra altayiba. Waynu u ducaynaynaa Ilahay, waxaynu u weydiinaynaa camalka muuqda horeyna uu u bilaabay, maantana uu sidii u wado, inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Ardayda waxaan leeyahay waa dadaasheen, mu'asasadii dhammayd ee kumayaalku dhiganayeen baad ka soo dhex baxdeen. Ardaydii 10-ka juz baa maanta tartamaysa. Calool adayg iyo waxaa la rabaa kalsooni iyo deganaansho inaad ku akhridaan. Waxa loo socdana waxa weeye in aynu noqono namuudaj, tusaale wanaagsan ummaddeenna iyo da'yarta inaad u noqotaan. Si guud ummaddeenna waxaan leeyahay kitaabka Qur'aanka waa inaan weynayno. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Awlaaddeenna aan kula dadaalo, nafteenna aan kula dadaalo Qur'aanka barashadiisa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay culimowdiin iyo macallimiin, waxaanay muujiyeen fursadaha dahabiga ah ee ku duugan in jiilka cusub ay noqdaan qaar lagu barbaariyo kitaabka Alleh.
Waxaa farxad weynii ah iyadoo oo ubadkeennii ay ku dadaalayaan inay qalbigooda ku xifdiyaan kalaamka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Waxaanan ugu bishaaraynayaa bishaaradii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ahaa in maalinta aakhiro jannada darajaday gaadhayaan ay tahay hadba intay aayad qur'aan aqriyaan. Waxaan aada iyo aada uga mahadnaqayaa culimmadii ku tacabtay ubadka ah ee xifdisiisay kitaabka Ilaahay. Waxaanan leeyahay jasaakum Allahu khayra aljazaa. Ilaahay baa abaalkiina ka heli doontaan, Ilaahay baana idinka hawaabin doona tacabka ah kitaabka Ilaahay u gasheen.
Runtii mu'asasatu Aflax oo arrintaas sanadkii horena aan kala qayb galay oo sanadkanna aan kala qayb galay, waxaan ku faraxsanahay inaan sanadkana kala qayb galo. Ilaahay sanadkaas caafimaad nagu soo gaadhsiiyey, amni iyo iimaanna siiyey, macallimiintii iyo ardaydii iyo intiiba Ilaahay na soo waafajiyey baynu Ilaahay in badan ugu mahadinaynaa. Horu socdaan leenahay.
Waxaa inoo maalgelinayaa Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa Marwe Aamina Waris Sheekh Maxamuud Jirde.
Gabagabadii waxaa halkaasi hadal kooban ka yidhi wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed.
Madaxweyneheenii hore, Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa Aamina Waris iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha kulankan barakaysan ee tartanka bilowga tartanka musaabaqada Nuur Alqur'aan ee caadadeenoo ahaan ku qaban jirnay hodheelkeennan barakaysan ee hodheel Cali Jirde.
Intaas kadib waxaa toos u bilaabmay tartankii Qur'aanka Kariimka ahaa.
وخلقنا لهم من مثله ما يركبون.
الفاسقين هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا ولله خزائن السماوات.
الشيطان الذي أنزل فيه القرآن.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.